Saakay 22-da bisha Juun 2025, dunidu waxa ay ku soo kacday iyadoo laga baqayo in uu qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya labada dowladood ee isku heysta Bariga Dhexe, iyadoo Mareykankuna uu si toos ah ugu lug leeyahay weerar halis ah, halka Ruushkuna uu si deggan ula socdo xaaladda, qorshe gaar ahna uu wato. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa la filan karaa? Warbixintan waxaan ku falanqeyn doonaa wixii dhacay, sababaha iyo saameynta ay ku yeelan karaan dunida. Habeennimadii lasoo dhaafay, diyaaradihii dagaalka ee Mareykanku waxa ay duqeeyeen saddex xarumood oo muhiim u ahaa Iiraan ayna ku keydsanaysay nukliyeerka. Weeraradaanina waxa ay ahaayeen kuwo si lama filaan ah u dhacay, iyadoo dowladda Iiraan wax digniin ah la siinin. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay weerarkani in uu ku baabi'iyey awooddii nukliyeerka Iiraan, sidoo kalena fariin cad ay ku dirayaan. Markii uu Mareykanka saas wax yeelay, jawaab ayay ka bixisay dowladda Iiraan, waxa ayna tuurtay 30 gantaal ayadoo beegsatay Tel Aviv, Haifa iyo goobo kale, waxa ayna geysatay dhaawac iyo burbur. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday dagaal toos ah oona rasmi ah, ayadoo shacabkeeda magaalada ka bixisay. Ruushku wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay in uu ka qayb noqdo wadahadal nabadeed, uuna la wareegi doono yuraniyamta ay leedahay Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Putin wuxuu yidhi: "Ma rabno in ay Bariga Dhexe uu noqdo meel gubanayso, waana in la joojiyaa dagaalka." Dadka siyaasadda falanqeeyo waxa ay sheegeen in uu Ruushka rabo in uu ka faa'iideysto fursad kasta uu kaga baxo go'doominta reer galbeedka. Maxay tahay saameynta dagaalkani? Suuqyada caalamka ayaa saameyn xooggan dareemay. Qiimaha dahabka ayaa si degdeg ah kor u kacay, saliidda ayaa kor u kacday, sidoo kalena shacabka dunida, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, ayaa cabsi weyn ka qaba in dagaal weyn uu qarxo. Ururada caalamka sida kuwa Qaramada Midoobay, kuwa Midowga Yurub iyo hay'adda IAEA waxa ay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo. Haddaba maxaa la filan karaa? Haddii weerarkii Mareykanka si buuxda uu u baabi'iyey xarumaha nukliyeerka Iiraan, waxa ay noqon kartaa dowladda Iiraan mid tabardaran, halka Israa'iilna taageero weyn ay ka heshay Mareykanka. Mareykankuna wuxuu wajihi doonaa culays siyaasadeed iyo falcelin kaga imaan karto dowladaha Muslimiinta ah. Ruushka wuxuu doonayaa in uu muujiyo in uu yahay badbaadiyaha caalamka. Hadda waxaa inoo muuqata in dunida ay mar kale kusii socoto xaalad aad u halis badan. Haddii nabadda la waayana, khasaaraha ugu badan waxa uu gaari doonaa shacabka aan waxba galabsan. Su-aashuna waxa ay tahay: ma jiri doonaa wadahadallo lagu xalin karo khilaafkani, mise dagaalku waxa uu isku bedeli doonaa dagaalkii saddexaad adduunka? Fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb.